Waabeeyo waa tii ninka laynala hadlayo, meheradani Wadanina noqon mayso, Kulmiyana noqon mayso.
Anagu reer Burcaan hayno, halka waa iman jiray, marka fasax walba waa iman jiray, inta waa garanaya eriyadan.
Innaga businesskeenu hadda jeraale jiilka labaad ama ka koowaad kama gudbo. Marka inuu jiil labaad u gudbo oo mid saddexaad u gudbo oo mid afraad u gudbo waa wax lagu farxo, waayo magacii baa sii soconaya. Marka ugu horeysa Caraale waynu u ducaynaynaa, Ilaahay cimriga intiisa u hadhay Allah u barakeeyo, awlaaddii iyo dadkii iyo walaalihii iyo cid kastoo ehelkiisana Allah barakeeyo, meheradana Allah barakeeyo. Waxaynu u rajeynaa inay sii guulaysato, waayo Caraale intii dambe oo dhan dee ninkaa dahdaa buu ahaa, laakiin ganacsigiisii iyo meheradihiisii iyo waxaanoo dhan way socdeen oo way shaqaynayeen oo way barakaysnaayeen oo way sii jireen. Marka waxaynu rajeynaa inay intan kasii ballaadhaan oo ay awlaadda Siciid iyo carruurta kale ay sii xoojiyaan. Marka taas waa shay lagu farxo, waayo jiilba jiil innaga businesskeenu hadda jeraale jiilka labaad ama ka koowaad kama gudbo. Marka inuu jiil labaad u gudbo oo mid saddexaad u gudbo oo mid afraad u gudbo waa wax lagu farxo, waayo magacii baa sii soconaya, barakadii baa sii jiraysa, shaqadii baa sii jiraysa, awlaaddii oo dhan baa sii jiraysa. Marka waa wax lagu farxo maanta inaynu dhismo casriya iyo xarun casriya inaynu maanta furayno, aynu ka soo qayb gallay oo Xaaji Caraale ah. Qodobkaa dalka inuu contribute gareeyey, hadday tahay go'aan adeegsigaasa, go'aankiisa adkaa iyo ganacsiba iyo ganacsigiisii iyo hantidiisii labadaba waa mid runtii Ilaahay agtiisa uga qoran, taariikhdana ku duugan. Markaa qodobka labaad ee kalena, Engineer Siciid oonu dee muddo dheer rafiiq ahayn, saaxiibna ahayn, isagana Allah u barakeeyo. Dadaal badan buu sameeyey. Waxaan anu intii la dhisay o dhan waan la socday, tacab weyn buu ku dhisay. Marka isagana waan u ducaynaya haddii Ilahay idhaahdo, isaga iyo Ilahay inuu cimrigiisa u barakeeyo, isagoo family business ah oo awoodayey. Markii hore wuxuu ka shaqayn jiray shirkaddii Telecom ayuu engineer ka ahaa. Markii ay isxidhay wuxuu u shaqo tegi karayey shirkado badan private, oo dee waa nin engineer buuxa oo isgaarsiinta. Wuxuu ka door biday inuu soo kiciyo magacii aabihii. Marka isagana waynu u ducaynaynaa iyo familiga inta kale. Meheradda qodobkaa la sheegayna horta aada in looga warwaroobo ma baahnaba, waayo waxay ku taallaa bartankii magaalada, meel xarunay ku taallaa. Marka waa meel iskeeda soo camiraysa. Marka viability-ga la eego businessku inuu isbixiyo, waana meel dee loo baahan yahay, waayo magaaladii imika meelo meesha ka dhowdahay ayay ka istaraatiijisan tahay, hadday business tahay iyo hadday meel loo hoydo tahayba.
Siciidna waxaan leenaho faraynaa hodheelka waa inuu sawirkii Caraale waa inuu yaallaa meel walba, waa inuu yaallaa receptionka, waa inuu yaallaa qolalka, waa inuu yaallaa Caraale. Marka waxa weeye dadkii idin halgamay buu ka mid yahay, u duceeye. Hodheelkana waxaanu leenahay Siciid iyo ilmo Caraale haddii hablo iyo inamaba yihiinna waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Wuxuunaynu leenahay qof wanaagsan buu aabihiin ahaaye, idinkuna dad wanaagsan noqda. Nin lagu soo hirto, had iyo jeer sheekadiisa la dhegeysto, dadka wax tara, gacan leh, maxaan ku dhahdayey, aada iyo aada u asturanna uu ahaaye. Iyagana waxaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa inay dad asturanna noqdaan. Meheradana waxaynu ugu ducaynaynaa inay meherad wanaagsan oo laysugu yimaado inaynu noqono. Waabeeyo waa tii ninka laynala hadlayo, meheradani Wadanina noqon mayso, Kulmiyana noqon mayso, meherad national ahoo taariikh leh oo ninkii lahaa ee aasaasay Caraalo Doolaal uu lahaa qof dalkan iyo dadkan meherad kule buu ahaayo. Maalmaha qarankana meelahaynu nimaadnaabay noqonaysaa. Inana markaynu yar sheekaysanayne ismaagmaaga ka soo yareed nafisno, meelaynu ku nimaadno oo aynu maaragtay ayay noqonaysaa. Aada iyo aad maxaan ku dhahda ugu mahadnaqaynaa.
Sideedabana dee meherad la furaa Waxay wax ka taraysaa dee shaqaalaysiintii dadka, qayb bay ka qaadanaysaa. Marka runtii waxay dee waxbay kusoo kordhinaysaa qaranka iyo magaaladaba. Marka runtii waynu baarikaynaa. Maxamed Kaahin baa intaa iga sii sheekeynaya oo Caraale miyaa taqaanay, nin ka dhiiranaa ma jirin. Marka dee anagu reer Burcaan hayno, halka waa iman jiray, marka fasax walba waa iman jiray, inta waa garanaya eriyadan. Marka runtii laakiin dee sidaa uu u garanayo barasaabkii maan garanayn oo waa maaragtay inqaacigaasi yaalla iyo sidaa umaan garanayn, laakiin tootaloo intanoo aad la isugu yimaadaa baan garanayaa. Laakiin Maxamed Kaahin nin aan kaaga sheekeeyey oo aan ku yidhi laba wax looguma tago ayaa maanta halkan fadhiya, doon aan kuu sheego. Ibraahim baa laga ninka halkan fadhiyo, maalin baan kaaga sheekeeyey. Waxa le wixii saraakiisha lodkiina ahaa iyo wixii idinka yaryaraa iyo kuwii idinka waaweynaa markay Ruush tageen iyo jaamacadday galeen iyo magacyadoodu haya horta, iyo xilligaa tagteen iyo tiyaa gasheen, haddaa Qaahiro tagteen iyo haddaa Ruush tagteen. Wuxuu kaloo hayaa waxa le wixii abwaana iyo wixii la xamaysta ah iyo wixii abwaaneesa sameeyey. Ninkaa Ibraahim Cali baa layaa, taarikh badan baa ku duugan. Wuxuu ku odhanayaa Axmed Mire waxay wada socdeen hebel iyo hebel iyo hebel, Maxamed Kaahin waxay wada socdeen hebel iyo hebel iyo hebel. Waan kaaga sheekeyey adiga maalin, waan ku yidhi ninkaa la kulan oo dee Soomaaliya oo dhana oo Soomaaliya oo dhana. Wuxuu ku odhanayaa kaasi Ogaadeen bu kaasi Mareexaan bu kaasi waa Axmed Mire, kaasi kalaas bay markii horena ahaayeen, markii dambe Maxamed Kaabe iyo waaba ninkaa la socda mujaahidin. Aad iyo aad baa umahadsantay. Salaamu calaykum.